Ciyaaro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Jubbaland 8 degmo oo xor ah baan gacanta ku haynaa. Dadka deegaanka ayaa amnigeeda suga. Hogaamiyay leedahay oo Garbahaarey buu fadhiyaa. Jubbaland majoritigeedii dowladda Federaalka Soomaaliya ee dastuuriga ah iyo madaxweynaha sharciga ah ayay taageersan yihiin. Waa qodob. Qofka waxaa la rabaa inuu ka beerin. Madaxweynuhu godobta uu galo iyo waxyaabaha uu ku sameeyey deegaanka waanu naqaanaa. Isagaa laga rabaa inuu la dagaalamay, inuu waxyaabo badan sameeyey, inuu gacan bidixeeyey. Madaxweynaha waxaas waa wax meel u yaalla wey, asna waa ogyahay. Laakiin sharciga iyo qaabka iyo nidaamka aan u noolnahay waa inaan wax ka bedelnaa, waddada cad waa inaan qaadanaa. Muhiimadda waxa weye marka nimanka la yidhaahdo Resol oo SSC Khaatumo, afar degmo wey: waa Buuhoodle, Laasacaanood, Taleex iyo Xudun. Afartaas degmo oo dastuuriga oo xildhibaanada ku imaadaan waa laga codaynayaa. Kow, golaha deegaanka la soo saaraya. Sideedan degmo oo Jubbaland ee xorta ah, inta kalena ay Shabaabku haystaanna waa laga codaynayaa. Sidaa darteed marka Daaroodku majoritigeedii waa uu joogaa Galgaduud, waqooyi.
Laakiin su'aal, raallow, halkaas su'aal baan ku weydiinayaa. Haddii ay sidaas tahay, Daaroodka degmooyinkoodii laga codaynayo, dowladdii ay haysato oo dowladdii Abakoona iyadana dee dhulkoodii ay doorashada ka qabanayso, may ra'iisul wasaaraha madaxweynuhu ra'iisul wasaaraha siiyo? Muxuu dad la haysto oo aanba waxna u keeni karin naftooda inay raalli oga noqdaan? Ma aanu raalli aan halkaas
Maaga iska soo wareejiya, waxbaa isku ceshanina, waxaa nacblay oo isku nacbinaysaan.
Balukaadi hadda su'aal weeye, waa su'aale su'aale hiidka ceshaada afka Maraykanka.
Inaad su'aal bay weydiinayaa. Inaad su'aal weydiinaya meeshu ma siyaasiyiin baan nahay, aqoon-yahana ah.
Su'aal
Fiiri,
Maxay ma jirtin adeer, waa soo gabagabay intaas weyn.
ha bro, waa su'aale.
fiiri in adeer madaxweynuhu waa uu og yahay. Fiiri, caawa aniga haddaad rabto inaad waxa weeye ishaqaalaysiiso, waa in aad fiirisaa waxa aniga aan ku suganahay. Haddaan ahay qof nadiif ah, waa ishaqaalaysiinaysaa. Madaxweynuhu marka hore, marka qof haddii kuu keenay, marka qofkaani wejigarasho ah, waxaa laga yaabaa qofkaan aad kuu keenay oo saaxiibkaa ah inaad oga yara laanaynayso qofkan oo jiis ah oo aan waxba waxa weeye qaban karin, hawsha ka soo bixi karin. Marka dambe laakiin ay kugu soo baxdo qofki inuu yahay qof howlgab ah oo maalayacni ah oo aan waxba kuu soo kordhinayn. Marka hore waxay ahayd ninkani Xasan Sheekh Maxamuud bareejayn. Xamse maxaa loo keenaa? Waxaa loo keenay Murusade ayuu waxaa keenay ninka la yidhaahdo Farmaajo. Xasanna waa dadka dhalinyarada camal ah, waa waayeel laakiin waa dhalinyaro camal wey. Macnaha waa saxan saxan ku gud bay dhahan reexa. Marka jiis baad keentay, jiis buu keenayaa. Qof waalan baad keentay, qof waalan buu keenayaa. Macnaha waa noocaasay ahayd markii hore.
Marka ma Ogaadeen iyo Murusada markaa isku awooda nimankaa saddexda Soomaaliya ugu badan ma waxaad leedahay eeg iminka.
Ma aniga sidaa anu qabi. Fiiri, inaadeer muhiim ma ah waxaas. Fiiri, badnaato ma xitaa waxa weeye nimanka la yidhaahdo Rohingahaba waa fara badan yihiin. Muhiim ma aha waxaas. Waxaa laga rabaa marka ilmaad reyaalow, meeshani waxay aadaysaa waddankani doorasho qof iyo cod ah. Xasan arrintan kabtay bilata wax la yidhaahdo iyo iibil wax la yidhahdo wey. Marka tan waa caadi, waa ku qaadanaynaa, waa nin iyo xeeladii wey. Laakiin sharciyadda iyo qaabka ay wax u socdaan waa inaan aqbalnaa. Hadda nimanka la yidhaahdo Siciid Cabdullahi Deni asagu
Dobiyow, ma og tahay wadankani odayaal ay saxiixaan xildhibaanka marka in ergo ay soo doorato 51 qofa keenay oo nidaamkii odayaal baa waagi hore ilaa Carta ilaa intii dee Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisii hore wixii ka horreeyay odayaal baa soo saxiixi jiray. Xasan baa ka bedelay odayaashii saxiixayaasha ah, wuxuu keenay nidaam ergo 51 ah buu keenay. Soo moogid isagaa jihadan jeexay, Farmaajona waa ka sii badiyey, tii kale 100 iyo xoogaa buu ka sii dhigay. Mar walba Xasan Sheekh Maxamuud baa isbeddelka sameeya. Mar walba federalismka asagaa buddhigay, asagaa doorashadii noocii hore la isku dooran jiray xildhibaanada, xildhibaan walba odaybaa u soo saxiixi jiray, asagaa ka bedelay in erga doorato 51 qof asagaa ka dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Mar walba uu yimaado wax cusub asagaa bilaaba.
Aamusan yihiin. Sababta maxay tahay ma taqaannaa? War waa lays ogyahay nimankani maalinta bilaha ugu dambeeya 6 bilood markay u dhiman tahay Xasan waxna ma saxiixi karo, cid ma bedeli karo. Horta 6daas bilood bay la sugayaan. Ha u malaynin nimankan aad ujeeda Lafta Garayn iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe inay kula joogaan dan maaragtay inay daacad kula joogaan ha u qaadan. Waa la isgaaday oo Ilaahay hortiiya yaa been lagu sheegin. Nimankan kale ee siyaasiyiinta ee la yidhaahdo waxaa la yidhahdaa magacooda.
Berrito ninka aad xildhibaan ugu tegi lahayd maanta ha ismacsiinayo, hebelow sharci ma lihid bay iska ka dhuumanayaan, xataa kuwa raba kuwa baarlamaanka ku jira.
Fiiri, fiiri. Soo inay Puntland iyo Galmudug xoojiyaan oo intay hadda galaan koonfur Galmudugna fooda baalka kiciyaan ay dhahaan si sharci waa in doorashada Galmudug ay dhacdaa oo madaxweyne
Ku dhow. Maxay ka baqayaan mataqaanaa?
oy tiirarka ka dumiyaan oy Puntland iyo Jubbaland awood geliyaan, soomaysa ina maamul goboleedyada Xasan awoodda u ah.
Waxa u diidaya inaadan fahmin baan u malaynaya, Bruno. Waxaan ku yidhi hadeetay ma xasuutaa aan ku yidhi Rooda, su-aashaada waa adag tahay iyo sababtii keentay. Nimankan sabab baa jirta, wax ay ka dhuumanayaan baa jirta. Xataa kuwa xildhibaanada ka hadli maayo, u fiirso, iyagoo ay u jeedaan inaysan sharciyad ku joogin. Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe kuwii ka imanaya meesha ee ama ka yimid ka hadli mayaan. Maxaanay uga hadlaynin? Waxay og yihiin berrita nimankan inay meesha horta ka baxayaan oo ay muxuu ahaa waxbay sii dhigaashanayaan. Maaragtay weligaa iyo Allaha xildhibaan ka hadlaya ma aragtay? Muxuu ahaa nin doorasho goli doono ka hadlaya waa ka baqayaanoo waxay isleeyihiin berrita xildhibaana ka rabaan. Laakiin mid ha ilaawi, Brownta ku dar, caawa ii ogaada intiina i dhegaysanaysa ee 1400. Laba, beesha caalamka ee aad leedihiin shuqul naguma laha, saamaynta koowaad cidda iska leh weeye oo wallaahi yo bilaahi haddaad se aaminsan tihiin war dal xor ahaan nahay, xuduudaheennaa dhowrsan, ee muxuu ahaa ciidamada kuwa mushaarka siiya iyaga maaha, nooma taliyaan, ee loo joojin maayo. Xasan tiisa u dhaqaaqaysa. Ilmadeerayaalow, dalkan waxaad moodaa waad u dhalateen, laakiin xogagaal ma hidin dowladnimadanu sida ay tahay. Igu qaata iyo ogaada meelaha iisii taallo markii ay ka dhiman tahay 8 bilood, 9 bilood, inta markaan iskaba dayno hadda oo layskaga yeerayo meesha la yidhahda Kambala oo maalin waa kii hor fadhiyay ima tagtaan, maxay odhan waay? Markii la lahaa waxaa ku kormeeraya Museveni, Museveni inuu laclacyaha waa ognahay, inuu odayga gaalka yahaa waa ognahay, wax buu ognahay, laakiin isagoo hor fadhiya waa arkaysid, maxaad qabatay baa la odhanaya. Haddii aysan shaqaynin 6 bilood markay ka dhiman tahay isagoon saxiix ahayn, waxaa laga rabaa huwa inuu dalka doorasho heshiis lagu yahay oo dastuur la bedeshay iyo guddi uu dhalay oo xaaraan ah oo aan ahayn baa laga doonayaa. Doorasho heshiis lagu yahay laga rabaa haddii
Qorqor xildhibaan uga sugaya siyaasiga Xamar.
Wax weyn maaha.
Isaaqna dhiig cusub ugu shubi lahaa, Somalilandna loo dhaqaajin lahaa. Muuse oo geli lahaa before the 2 years.
Majaraha anaa u haye, yeeli maayo buu adeerkay lahaa. Geedka timirkaa fadhiya, waxa aan rabaana la qora.
Laga hayo dhulalkii.
أفلا تتذكرون.
Ee dalkayga hooyo iyo siyaasigooda iyo beesha caalamka iyo siday nagu tahay caawa soo uma wada joogno. War iga qora 1003 k iga qora caawa. Maalinta la gaaro 6 bilood markay ka dhiman tahay.
Xataa tan waa iska dhaafaynaa, tan oo muxuu ahaa June oo la sugayo, Kambaale laga sugayo oo maxaad soo qabatay ah, oo aan ogeyn markii lagula ballamayo sida uusan joog ka dhihin weli waaya waa ka gudbaynaa. 6 bilood markay ka dhiman tahay.
6 bilood baad qabsatay.
Markay ka dhiman tahay hadda soo hadda 11 bilood oo dhiman soo maa? 6 bilood.
War bal Barkiga aan qaatay isoo dhig bal.
Lixda hartay wey,
2 saac baa yow meel ku dheeraa.
Ii qora.
Ninkan Okay.
Ii qora, ii qora. Kelmadaas halay qoro.
Okay, anigoo aan soo gabagabeeyey marka.
Haddaan ba soo gabagabayno kale, waa kelmaddan uga baxayaybe, waa kelmadda waan idin wada macsalaameynaya.
Maxaa gabagabaysaa nimankaas?
6 bilood.
Way dobiyo weli dadkan may gamay ku waalan yihiin, dad badan baa wax badan sugaya.
Olol wanaadeerow, waaba halkii kelmadan dhihi lahay ma intaas
Ma ha dhamaysta odaygu, ha dhamaysta gebgabada.
Maya, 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 abwan, abwan, adiga maaha, abwan, adiga maaha, waxaan la hadlayaa Dobiyo.
Olol waa mahadsan.
Abwan wado.
Ma inaad irtay baaldaajiyow?
Waa mahadsan.
Laangaabnimada fiiri, laangaab baa tahay, haddana ha isku dayin inaad aniga aad isoo aaddo, dadka kale aad.
Dobiya. May may. Dobiya.
Salaamaya beeldaajiye. May ku soco.
Oday baa noo tahay Dobiya, oday baa noo tahay. Inow anigu inta aan ka aqaano dowladnimadeena iyo intay soo socotay iyo burburkeena iyo dabadeed ilaa iyo maanta, inta aan ogahay ee aan ka fahansanahay siyaasadeena iyo saameynta kaleeto ee dowladaha caalamka ay nagu leeyihiin, waxaan iyo doorashadan mar walba markay meeshaasoo kale soo gaarto laysku qabsado iyo meesha ay kusoo gabangabowdo, kow qof iyo aniga in aysan sii soconayn. Xasanoo fahmaha waa qodob hadduu fahmo waayo oo intaa qaadan waayo oo rabitaanku sii hogaamiyey isagoon saxiix ahayn oo nina bedeli karin, nina keeni karin, nina tuuri karin. Maamul goboleedadan hadda aan sharciyadda haysan oo ka kala furta beeshii caalamka oo u yeerta oo soo fadhiiso keen, xataa ra-iisul wasaare hadda jooga maahe mid kale keen, markay yidhahdaan kuwaana ku qanci mayno, dastuurkana meeshiisa ha lagu celiyo heshiiska lagu ahaa. Xasanoo tala aysan gacantiisa ku jirin, cidna u joojin maayo meesha ay ka baxday, qabqabtii meesha ay ka joogsatay, beesha caalamka oo cunaqabatayn iyo handadaad kusoo rogtay iyo Xasan oo aqbala, taasaa noo badanay iyo taynadii. Waa mahadsantihiin guddigiina.
Waaya niyow, aan 2 daqiiqo qaato ee ollo waa ka soo bixi bal, anigu kuma dheeraadee.
Waa qaadanaysaa.
Niyow Horta
Challenge-gii baan sii wadayaa, ii kaadi challenge-gii.
Haye.
Hadda waxaan kor taagannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud, shaashaddu waa 316, 5 daqiiqa haysataan, intaa keensataan hala arko. Team Xasan, let's go. Shaashadda 16 iyo 5 daqiiqo sii daa Dobiyo.
Waayahay.
Taageerayaashiisa niicle haystaane.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Niyo horta dadku waxaad moodaa inta badan in ay waxa weeye siyaasadda, horta Soomaalidu siyaasiyiin bay iska wada noqdeen. Waxaana kaaga daran dad waxaad arkaysaa oo iska war jecel, haddana boyntiga aan taabanayn. Baron Xarfa Daaw ereygiisa ahaa beesha caalamka waa run. Siyaasiyiintan waxay isku hadlaynayaan beesha caalamka. Maanta ma siyaasi waxaa jira Xamar dhexdeeda xabad ka ridi kara? Waa maya. Nimayo kii weeye. Marka Farmaajo maanta Xasan kuma uusan dayane, muud buu ka gala. Fiiri, raganimadaa weligaa la rabaa. Xasanna waa og yahay ninkaa inuu libin siyaasadeed iyo gobonnimo ciyaara. Weligaa lama noqdo qof dadka hor carara waxna aan tarin. Tusaalaan in siinayaa. Hadda Xasan Sheekh Maxamuudkaad aragtaan, yaa xilka oga dambayn kara markaad caadi u hadasho adoo caafimaad qaba? Axmed Madoobahan iyo dadkan kaloo qaylinaya iyo Cabdiraxmaan Cashakuurka iyo cid dooranaysa male. Waa only qof wey, waa Farmaajo. Macnaha siyaasad haddaad garanaysaan wey, lama rabo buuq iyo qaylo. Dadkaan oo dhan waa shaqaalayaal wey. Heavy weightka marka laga hadlayo, yaa looga baqayaa xilkan inuu Xasan dabadii madaxweyne ninkii Xasan Sheekh Maxamuud la jaalinjagarayn lahaa wuxuu taagan yahay doorasho walba vote haddii la qabanayo iyo howl haddii la qabanayo muud buu ka gala. Wuxuu rabaa inuu doorashada xilliga ay timaado si sharaf sameeyey asagoo creditkiisa uu caadiyuhu soo fadhiisanaya teendhada. Waa in uu ku xisaabtamaa kalsoonidiisa. Okay, annagu marka hadda doobi ahaan ah inaad yar qof hadda dad waxaa jira hal degmo oo xor ah aan lahayn. Fiiri, lama dadka oo dhan inay kugu dhagaan ma ah, waa inaad ka baxsataa dabaasha aad naftaada ku badbaadisaa wey. Laakiin hadday dadka kugu wada dhagaan waa isla quusaysaan. Maxaan ku keenay? Dad aan hal degmo oo xor ah lahayn baa waxay diidan yihiin doorasho qof iyo cod ah. Anigu waxaan rabaa Baar Dheer in sanduuq la dhigo, golahayga deegaanka ay soo baxaan, xildhibaan dadka shacabka ay keensadaan, Beled Xaawo in la dhigo, Doolow in la dhigo, Caabudwaaq in la dhigo, Balanballe in la dhigo, Buurdhuubo in la dhigo, Garbaharey in la dhigo, Ceelwaaq in la dhigo, Luuq in la dhigo. Intaaba haysataa oo xor ah oo deegaanada dastuuriga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xildhibaanada lagu doorto aqalka hoose waa may soo maaha. Walaalow dee waxaa tahay qof raba inaan isla degna dee 30 sano, sababtoo ah qof waxaa tahay qaawan oo bannaanka ordaya inuu qayliyo raba, madaxweyne aan noqon karin, noqonaynin, deegaan waxa weeye nabad ah aan haysan uu ka codeeyo. Marka labo ha igula daaran. Waa kow, caawa madaxweyne cid kaa dhigaysa ma noqonaysid, waa la ogyahay, waan garanaynaa. Soomaali waa in istaqaano wey. Okay, interestigaada marka wuxuu noqonayaa waan qaylinayaa bas ey raabiya qabo kalaata, sababtoo madaxweyne aad noqonayna waa la ogyahay. Hadda Cabdiraxmaan Shakuur yaa ka qaylo badan, maxaa faa'iide ah? Faa'iide ma jirto. Muhiimadda waxaa weeye marka doorasho one man one vote anigu waan soo dhaweynayaa, sababtoo deegaanadayda deegaanada aan ka soo jeedo dantaydaan fiirsanayaa. Marka waxaan rabaa xildhibaan ii sheeg ree Diini oo deegaankiisa waxa weeye ka shaqeeya, xildhibaan ree Axmed oo deegaankiisa ka shaqeeya, mid ree Xasan oo deegaankiisa ka shaqeeya, you name it. Ha marka ani adiga aan ku heshiinaynaa in adeer markaan isku gardhiganno wey Soomaalida qaybtood hadda meelaha saaran iyo kuwa hoos jooga muhiim ma aha. Okay, Jubbaland gacantaa lagu hayaa. Dadkii lahaa waxay taageersan yihiin dowladda sida ay u taageersanaayeen dowladdii tan ka horreysay. Fiiri, bointu aan rabaa in laga hadlo mogto. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waana taageersanayn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudka hadda joogana
Bal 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 dobiyo noo bayaan, yaan hal tuulo lahayn, yaan dhul lahayn, bal noo sheeg.
waa isgaranayaan dee dad fiiri maanta ma qof waa isgaranayaan. Ma rabo inaan muhiim iima ah inaan waqti ku lumiyo.
Ya.
Ha.
Dee maya, waa ujeeda hadalkayga madaxweyne waxaa ka wadaa Axmed Islaam madaxweynaha dhan madaxweyne dhan baad leedahay hal malew.
Inaadeer muhiim iima ahan baa ku fiiri. Inaadeer isugde. Inaadeer mud ii galniyo nin siyaasi ahaan aniga.
May xor yidhi degmo xora, degmo xora.
Fiiri. Ha.
Degmo ma laha, ma war degmo xora.
Ha, dad aan degmooyin xor ah lahayn baa qaylinaya. Maxay dowladnimada inaadeer mudgal Jubbalandta xorta xaggee joogtaa?
Dee Jubbaland waa xor.
Jubbaland aan gadahayn 8-dan degmo oo iyo deegaanadan tuulooyinka ahoo ay fadhiyaan waxa weye Celcilaan iyo Dhiyac Garoon aan ahayn maa jirta? Ma jirto inaadeer. Marka waxaa la rabaa muhiimadda inaan reality ka hadalno. War madaxweyne ma noqonaysid, war deegaano xor ah ma lihid, wad maxaa faa'iide ah ood maanta ku qaylin naqnaqnaq dhih? Hadda ani haddaan qayliyo heefigeed musharaxiin.
Waa su'aalaha ku weydiiye xornimadan meel kasta daba socota dadkaanoo la leeyahay Soomaaliya ku joogana xor maa, meelihii kalena markii hore la haystay, maxay tahay imtixaankan?
Ha.
Waa maxay? Waa what's going on there?
Ma dhihi karo wax caadi ah ma aha.
Waa wax caam ah Oo rabbaani ah.
Soo ururi ugaas, marka soo ururi.
Marka waxaan rabnaa hadalka waayeel iyo nin weyn waxa weeye meelo badan bay ka eegaan. Niman yahow, waddankani doorasho qof iyo cod waxaan ogahay oo aniga aan ogahay inaan xilka shalayna joogay.